Maantana yacni maan soomin, soonkiina waxaa u maleysaa inuu iga tagaa u maleysaa maanta aan soomin. Saxuurtii macnaha ka qaleeyay, saas daraaddeed gaasna waa qabaayo, saas daraaddeed yacni maanta ma soomin, xaaladdu way igu xun tahay. Bal waxaa rabaa in sheikha maanta xoogo aan la tashto, su'aalo oo ramadaankaas marka maalintaas iga tagtay ku saabsan inaan weydiiyo. Bal wax iigu jawaabi doonana ma garanaye, bal sheikhaan raadinayna oo hadduu meelahan fadhiyo.
السلام ورحمة الله وبركاته.
رمضان يا رمضان.
Soo dhawow, maasha Allah.
Bal sheikhow, ramadaankan maanta way iga fakatay, mana soomin xalay, yacni maan suxuuranin, gaasna waan qabaa. Marka sidee macnaha ku qalayn karaa? Maxaase igu waajib ah haddii qalada macnaha aan ka gaari waayo? Maxaa samayn karaa? Bal ii faa'iideey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan ku weydiinaa horta waxay tahay, waxaad tiri yacni maanta waan awoodi waa, maanta soonkii wuu iga faktay. Awooddaas ma awood yacni jismi ahaan ayna yani ay kuga oo kuga imaaday miya, mise waa adiga kaskaaga aad u daysay? Waxaa jira wax kas loo daayay. Marka ma kasaad u daysay mise tabardare ayaad dareentay?
Ani horta gaas waa qabaa, gaaskaasaa qabo daraadiisa xalayna maan suxuuranin, suxuurta iga tagtay. Marka suxuurtaas iga tagtay daraaddeeda saakan markaa soo kacay mana niyeysanin oo waxaa bilaabay inaan wax iska cuno, biyihii iska cabo. Bal marka waxaa yacni garowsaday in haddii macnaa maanta aan soomay, in bal sheikha waxaan kuugu imaaday aan rabo macnaha inaad warbixin iga siiso.
Waayahay Maxamo, waxaad tiri horta gaasna waa qabaayo, xalayna ma soo xooranin. Marka waxaan u arkaa yacni xanuunka gaaska dartiisa aad la awoodi weysay oo aad wadi weysay oo maanta soonkii sidaa kaagaga tagay. Laakiin waxaa waajib kuga horta soonkaasi maanta kaa tagay, waxaa waajib kuga in aad dib u soo qalayso. Qaladaasi waa waajib aad la imaanayso oo maanta kaa faktay. Kuna dadaal inuusan mar kale kaa fakanin. Maxaa yeelay xataa isku day habeenkii haddii aad wax kale heli weyso, timirta aad ku afurayso, 7 xaboo timir ah iyo biyaha haddaad isku daydo oo aad qaadato, Rabbi subxana watacaala wuu kula garab galaa. Waxaa kaloo jiro, waxaa tiri ma niyeysanin. Horta horeyna waan u sheegay, bisha Ramadaan maadaama aan ku jirno, waxaa waajib qofka ka ah habeenka ugu horey ee Ramadaan ee kowga ahayd hadduu niyeysto bishaasoo dhan inuu soomayo, niyadaas ayaa kaga filan oo maanta looma baahna habeen walba inuu la yimaado. Ama waxaa xitaa culummada qaarna ay leeyihiin, yacni qofka mar alaal markuu habeen walba uu saxuuranayo waa inuu la yimaadaa waqtiga suxuurta. Culummo qaarna waxay leeyihiin markii uu afurayo, afurka markuu afurayo waa inuu la yimaadaa. Laakiin waxa sida ah saxa ah waxay tahay waa inuu marka habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan ee ugu horeysa waa inuu niyadaasi la yimaadaa. Maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaat. Waxaa waajib kuga ah marka inaad soo qalayso. Haddii aad tiraahdo waan qaleyn kari waaye, maxaa yeele waxaad haysataa fursado aad u badan. Ma dhow bisha Ramadaan hadda maanta haddii cimrina sii Rabbi subxana wataala ay noo dhammaato, waxaa bisha Ramadaan kale inta laga gaaraya ma dhow. Shacbaankeeda kale qofkuu gaarsiinaya Allah subxana wataala ayaa garanaya. Marka waxaa ilaa shacbaanka kale haddaad isku daydo waad qalayn kartaa. Marka taa ayaan marka waajib kuwa, taasaan kugu nasteexanaya, aan kugu waaninaya, kuna dadaal inuusan mar kale kaa fakanin insha Allah.